Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa 29-ka bisha Desembar sanada 2020. Qodobadeennana waxaa waaweyn: guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo ku dhawaaqay in isbeddel uu ku yimid jadwalka doorashooyinka. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan saaxiib yaal. Qodobadan kalena waxaa ka mid noqon doona golaha shacabka oo meel mariyay miisaaniyadda dowladda 2021. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doona saaxiibayaal qarax maanta ka dhacay Muqdisho iyo khasaare ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyay barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doona haddii uu Rabbi edmo, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa ku qulqulaya wafud kala gedisan. Maanta waxaa gaaray wafdi hogaaminayo madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay inay xoojin doonto la dagaalanka Al-Shabaab, ayna kaalin wanaagsan ka qaadanayso dowladda sidii dib dhaqan celin looga sameyn lahaa kuwa kasoo goosanaya kooxda Al-Shabaab. Qodobada ayaa qodobo kale muhiim ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaan saaxiibayaal. Anigoo Isbashiir Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiin doona. U diyaargarow barnaamijka. Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaala ee Muqdisho ayaan ambaqaadi doona, waxaana kaamirada iyo farsamada kaga mahad celinaya Shukri Caddo. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in isbeddel uu ku yimid doorashooyinka qaranka ee gaar ahaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo qorshuhu ahaa in 31-ka bisha Disembar ilaa 6-da bisha Disembar ay si rasmi u bilaabato doorashooyinkaas. Waa hagaag, inta haddii aan kaga gudubnana guddiga doorashooyinka arrimihiisa, weli waxaan joognaa Muqdisho. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waqtigooda uu cidlaaday ayaa waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda 2021. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee xilhaantoodu ay dhammaatay ayaa kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Kulanka waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdalla Cawad, waxaana soo xaadiray 145 mudane. Ansixinta ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Codayntii waxay u dhacday sida soo socota. Miisaaniyadda, qoondada miisaaniyadda 2021-ka waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa ansixiyey 145. Xeerka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee lambar 4 ee la ansixiyey 2-dii bishii Abril 2015-kii iyo cusboonaysiin muddo xileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa ansixiyey wadar ogol intii soo xaadirtay oo 145 ah. Waxaa diiday waa 0, waxaa ka aamusayna waa 0. Sidaas ayuu guddigu 6 sannadood oo kale ugu sii shaqaynaya.
Waa hagaag, habeen wanaagsan saaxiib yaala. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay inay dardargelin doonto dagaalka iyo sidoo kale howlaha la doonaya in lagu soo afjaro Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed la siin doono tababar la xiriira la tacaalidda ragga kasoo goosta Al-Shabaab iyo kuwa la qabta, maadaama ay iyagu ay yihiin kuwa ilaaliya xabsiyada ay ku jiraan. Wasiirka cadaaladda warbaahinta la hadlay ayaana faahfaahin ka bixiyey howlahaasi muhiimka ah.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka, saraakiisha, dableyda, alifleyda, ilmahooda iyo xaasaskooda, baandada, Kooxda Onkod oo maanta meeshaan aan ku dhagaysanay ereyadooda aadka u quruxda badnaa oo baraarujinta ahaa. Dhammaan howlwadeennada ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa taliyaha oo maanta halkaan wakhti aad u qiimo badan oo wakhtiyadeydii wakhtiga iigu qiimaha badnaa inaan halkaan kula qaato ciidanka asluubta Soomaaliyeed fursad ii siiyey. Taliye Mahad meel walbuu tago saan ugu kala kiciyaa. Waxaan ka baqayaa dowladdu in meelo badan oo dansan ay tiraahdo halkaana noo kala kici. Aniga xilkaygii marka la ii magacaabay, taliyuhu waa isu nimid, waxaan ka sheekaysanay sidii loo horumarin lahaa guud ahaan bahda cadaaladda, gaar ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Anoo halkaas ka duulaayo, waxaan diyaarinay qorsho dhammaystiran oo aan ugu howlgalayno guud ahaan bahda cadaaladda oo qayb weyn ay ka tahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu amar ku bixiyey in la hormariyo guud ahaan bahda cadaaladda oo aad u malaynaysay in muddadii dambe aanan aad looga warhayn, laakiin xukuumadda tan ay rabto inay waqti badan geliso sida qorshaheeda uu ka mid yahay oo ayna ku soo jeedisay kuna horjeedisay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Anigu ka wasiir ahaan waxaan aad u jeclahay inaan ku dadaalo inta aan joogo dhismaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, tayeyntooda, in la hagaajiyo xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen, hadday xabsiyo ahaan lahayd, hadday xafiisyo ahaan lahayd, in tababaro dhammaystiran la siiyo, inay helaan agabkii ay kula diriri lahaayeen cadowga oo ay ku ilaalin lahaayeen maxaabiista, hadday noqon lahayd tiknoolajiyada ama hubka caadiga. Sidaad la socotiin, mar dhow waxaan ka yimid dalka Turkiga oo aan qorshihii horumarinta ciidanka oo ka mid ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo uu igala socday taliye ku-xigeenkiinnii aan xaggaa ugu tagnay, kalana soo hadalnay madaxdii dalka Turkiga in lanala hormariyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda garsoorka. Waxaa noo imaan doona wafdi qeybaha kala duwan ee bahda garsoorka wasaaradda cadaaladda dalka Turkiga ah oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada xabsiyada oo halkaa noogu imaan doonaan. Waxaana tusin doonaa waxaan haysano iyo waxa naga maqan. Waxaanu ku soo ballannay horumarinta ay nagala shaqayn doonaan inay noqoto mid baracticala oo dalka gudihiisa inta badan lagu qaban doono. Guud ahaan dowladdeennii waxay diyaar u tahay horumarintiina. Tabartu meeshay rabta hana dhigto, wixii aan karno dowlad ahaan annagaa ka shaqaysanayno. Biyo sacbadaadaa looga dhergaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed weligiis wuxuu ahaa ciidan isku filan, wax soo saarkiisa iyo hagaajinta howlihiisa gaarka ah inta badan asagaa isku filnaan jiray. Waxaan ku dadaalaynaa isku filnaanshahaas inaan gaarno muddo dhow, kana gudubno inaan dad kale wax weydiisano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo shaqada ciidanka asluubta Soomaaliyeed dastuurkay ku caddahay. Wax walbo oo aad qabanaysaan, cadaaladdu shakhsiyadday ka bilaabataa. Shakhsiyaddiinaa ka bilaabaysiin inaad maaragtaa u cadaalad fashaan qof walba inta yar uu mas-uulka ka yahay. Waxaad ku xijinaysaan ismaqalka iyo kala dambeynta iyo qof walba wixii lagu hadlayo inuu ka soo dhalaalo. Waayahan dambe waa la socotiin dalka waxaa lala dirirayaa argagixiso oo maaragtaa nugu midab ah, sheegata diin beena maaragtaa ayaa maaragtaa lala diriraa. Waxaan rabnaa inaad indhihiinu furnaadaan nimanka hagaajintooda iyo dhaqan celintooda iyo jidku soo ridistooda mas-uuliyadda ugu weyn ciidanka asluubta Soomaaliyeed iskale.
Xarumaha lagu ilaalinayo adinkaa mas-uulka ah. Waxaa lana ka rabaa marka keliya inaanan qofkaa meesha ku haynin oon badar siinin. Waxaa lanaga rabaa inaan dhaqankiisa bedelno. Waxaa lanaga rabaa in ideolojiyadiisa aan bedelno. Waxaa lana ka rabaa inay nagu daydaan qofkaa markuu meesha ka baxo asagoo Soomaali dhammaystiran inuu ka baxaa lana ka rabaa. Waajibaadka ugu muhiimsan ee na saaranay ka mid tahay. Waxaan ka codsanayaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed in arrinkaas aan la dhaliilsan oo qof maxkuuma oo la haayay muddo 6 bilooda asagoo isla fikirkii qaba inuunan naga dhex bixin. Waxaan ka codsanayaa taliyaha iyo tiimkiisa arrinkaa in ilgaara loo lahaado, waajibaadka naga saaranna aan ka gudanno, tarbiyadoodii iyo hagaajintoodii iyo nolol hagaajintoodii iyo inay mustaqbalka markay meesha ka baxaan shaqaysan karaan shaqooyin aada u qurux badan, warshado iyo howlo badan oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu maaragta maxaabiista iyo dhismooyin iyo wax badan oo technical ah ay baraan ayuu taliyaha maaragta i tusay. Waxaa la rabaa intaa lasii xoojiyo, aan haddii Ilaahay yidhaahdo ku dadaalno in dalka guud ahaan xabsiyadiisii ay noqdaan meel oo haddii laga soo baxo nolol la heli karo, oo aysan noqonin meel inta lagu jirana maaragtaa wax laga baranin, meel inta lagu jirana aanan qof lagu bedelin. Taa waxaan rabaa, waa hubaa inaad shaqadaas meel adag aad ka wadiin, laakiin waa isxasuusin iyo isbaraarujin waay. Marka mudane taliya, waa kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta quruxda badan maanta la ii sameeyey. Waxaan rajaynayaa wasiirkii wax ku soo kordhiya ciidanka asluubta Soomaaliyeed inaan noqdo, waana ku dadaali doonaa. Aadaan idinkaga mahad celinayaa, waana mahadsantihin.
Dhinaca kalena, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shaqaaqadii ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan taageerayaal ay ku qaadeen kooxda kubadda cagta ee deegaanada Koonfur Galbeed ku ciyaareysay ee kana qeybgalaysay tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir ee ka socday Muqdisho, kuwaasi oo weerar rabshadaysan lagu qaaday laguna dhaawacay qaar ka mid ah ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa waxa uu sheegay in jawaab waafi ay ka sugayaan maamulka gobolka Banaadir, si deg degana ciyaaryahanadooda ay kagala bixi doonaan magaalada Muqdisho, ayna go-aan ka gaari doonaan ka qaybgalka tartamaha kale ee soo aadan haddii aanan la damaanad qaadi karin ammaanka ciyaaryahanada.
Shalay dhibaatada meesha ka dhacday, 18 qof oo shacab ah oo taageerayaasha Koonfur Galbeed ka mid ah, dhalinyarada kuwa ugu firfircoonaa, taageerayaasha dhiirigelinayay, calamanka meel walba la taagnaa, wareegayay ee ku jiray garoonka, 12 ka mid ah shalay waa la dhaawacay. Waa joogaa guddoomiyahoodii ayaa jooga ee dhalinyarada ee qeybta abaabulkaas qaabilsanaa. Annaga Koonfur Galbeed ahaan waxaan u fadhinaa in jawaab waafi ana naga siiyo sababta maamul goboleedyada kale ee ciyaartooyda ka socotay, mas-uuliyiinta ka socotay, taageerayaashoodii aan loo dhibaateynin.